Ay ka waday arrintaasu. Waxaase Ilaahay mahadiya inaa haysaan oo beeshii uu kasoo jeeday ninkaa sheekha ah iyo xukuumaddii laysku dhufanayay iyo tashiilkii ina idaacadda Radio Rusheeg ka hortagtay oo xogtii xaqiiqdiiba aada indhihiina ku aragtaan. Way intaa markaynu ku gabagabayno wararka aan barakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka goor kasta iyo wakti kasta oo ay idiin tahay. Waa idaacaddii Radio Rusheeg iyo wararkii tirabeelka ahaa ee aynu kaga warramaynay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka, sidoo kale iyo wixii kasoo kordha iyo xogta iyo xaqiiqda ugu dambeysay. Waxaan doonayaa kolley mediaha inta badan waa waajib inay dadka update gareeyaan marba xogtii xaqiiqaadka, inkastoo dee la kala horarsanayo maaragtay wararka iyo xogagka iyo sida lagu kala faradhuudhuuban yahay ay tahay mar walba ummadda reer Somaliland ee u haraadan inay helaan xogta iyo wararkii ugu dambeeyey, haddii aan la idmaayo, ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda Radio Rusheeg intaanan idiin sheegin, hadduu aan la idmaayo, xogta ugu dambeysa idaacadda soo gaaraysa ee daaha dabadiisa iyo dalabaadka ka imanaya xukuumadda Maraykanka, waxaan doonayaa inaan dib idin yara xasuusiyo. Waxaa jirtay nin sheekha oo magaalada Hargeysa joogay oo masaajidada iyo madaarista wax ka dhigi jiray, xukuumadda Somalilandna ay dhowr jeer xiri jirtay, oo labadii maalmood ee ugu dambeysay laga lahaa magaalada Hargeysa. Waxaa jirtay warar been abuura oo la isaga horkeenayo beesha uu kasoo jeedo ninka odayga ah ee sheekha ah iyo xukuumadda Somaliland. Idaacaddii ugu horreysay ee ka hadashay oo xogta banaanka keentay ninkaasi halka uu joogo, halka uu tegey, caruurtiisii iyo gabadhiisii halka uu la tegey waxay ahayd idaacadda Radio Rusheeg. Waxaa Ilaahay mahadiya xogtii idaacadda idiin keentay inaad caawa haysaan oo telefishinkii qaranka dowladdii ka hadashay, telefishinay ka hayaan ninkaasi inuu noqday madaxweynaha dowladda Direed ee inta badan koonfurta Soomaaliya ka talisa. Waa lahjadii ay isticmaashay idaacadda Radio Rusheeg, maadaama oo aan qurbo joogo oo ay siday tahay aanan u qori karaynin ereyada qaarkood oo aan la ogolayn policyga, haddii aan la idmaayo, Facebooka aanay suuragalka ahayn waxyaabaha qaarkood in lagu qoro. Laakiin idaacaddu waxay idiin sheegtay madaxweynaha dowladda Direed ee inta badan Soomaaliya ka talisa. Ciddii wax garanaysana kulley way fahmaysaa waan filaya. Si kale haddaan idinku yaro tafsiiro, Boqor Buurmadow markii uu tegey dalka Soomaaliya wuxuu idinku yidhi madaxweynuhu Soomaaliya ee Farmaajo waa nin Daarooda, annaga laftayduna waxaanu madaxweyne ka nahay oo aanu xukunnaa dowlad kale oo ka jirta Soomaaliya. Marka inaad fahanteen baan filayaa idaacaddu wixii ay ka waday arrintaasu. Waxaase Ilaahay mahadiya inaad haysaan oo beeshii uu kasoo jeeday ninkaa sheekha ah iyo xukuumaddii laysku dhufanayay iyo tashiilkii ina idaacadda Radio Rusheeg ka hortagtay oo xogtii xaqiiqdiiba aada indhihiina ku aragtaan. Way intaa markaynu ku gabagabayno wararka aan idinka hayo wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee tegey maalintii shalay, ka hayaa warar tirabeela oo runtii daaha dabadiisa oo aan doonayo haddii aan la idmo berri ama saaha dambe marka media soo dhigaan inaad dhammaantiin markhaatiga ahaataan oo aan gadaal idinku soo celiyo, iyada oo haddii aan la idmaayo ay ku dul qoran tahay xogtii idaacaddu ay bixisay. Way so far idaacaddu xogta ay hayso waxa weeye saraakiil ka socda Aqalka Cad iyo sida oo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa dalabaad rasmiya usoo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hordhigay, maadaama maalinta beriya uu xukuumadda dalkaasi uu fadhi la yeelanayo. Laakiin waxay usoo qadimeen si uu decisionkiisa ama falanqeynta isaga iyo waftigiisa u falanqeeyaan dalabaadka iyo ujeedooyinka ay ka leedahay dowladda Maraykan ee casuuntay madaxweynaha Somaliland. Dowladda Maraykan waxay soo qadintay kow in ay dowladda Somaliland ay ka hesho base military oo strategy ah oo ay sida xogta aan ku helayo aan ahayn Berbera. Hore waxaan idinku sheegay Berbera, laakiin Berbera waxay u isticmaalayaan ciidamada cirka, laakiin waxay doonayaan magaalada Saylac oo u dhow sirdoonka dalka, haddii la idmaayo, China oo Jabuuti degan. Taasi waa qadimaada ay soo qadimeen.
Waxaa kaloo dowladda Maraykan ay soo qadintay in ay u magacaabayso ergey gaara oo ay u magacaabayso Somaliland iyo Soomaaliya, sidii Somaliland looga qaadi lahaa afti dadweyne. Waa wadadii ay Etoobiya iyo Eritrea ay ku kala saartay ninkii la odhan jiray David Shinn, oo hadda ah madaxweynaha jaamacadda Georgia, oo markaa ahaa safiirkii dalka Maraykan ee haddii aan la idmaayo Addis Ababa u fadhiyey. Ergeygaas ayaa inay Somaliland dhinaceeda de ay kasoo fikirto, macnaha yani siday ugu soo gudbiyeen dalabaadka ay usoo qoreen ama ajendayaasha runtii, in ergey khaas ah oo loo soo magacaabayo Somaliland iyo Soomaaliya oo laba kala ah, ergeygaasoo shaqadiisu ay tahay sidii Somaliland iyo Soomaaliya loo kala saari lahaa loona samayn lahaa afti dadweyne oo Qaramada Midoobay ay ka tahay markhaati ka tahay. Waa dalabaadka ay soo gudbisay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay soo gudbisay ee hayso ee aan doonaya inaad markhaati ka noqotaan caawa. Kolley media waad ku maqli doontaan haddii aan la idmo marka waxyaabahaasi ay dhacaan. Waxaa kaloo dowladda Maraykan ay runtii soo gudbisay in ay Somaliland dowladda Maraykanku ay ka dooneyso mowqif rasmiya oo caddaynaya inaan lala sheergarayn karin istaraatiijiyadda Somaliland ee ah xiriirka dhinaca militariga. Waxay ka wadaan andiyara tafsiiro inaanay ku dhicin siday ku dhacday Jabuuti oo kale. Haddii tusaale ahaan base ay yeeshaan, inaanay Somaliland samaynin inay base kale ka siiso tusaale ahaan China ama Ruushka oo kale ama waddan kale oo maaragtay ay ishayaan oo maaragtay reer barigaas, tusaale ahaan Ruushka oo kale, inaanay dhicin in cid kale laga daba keeno oo ahaado ciraaqaasi ama ciraaqaadkaasi uu noqdo mid rasmiya oo aanay Somaliland sinaba uga bixi karin. Dalabaadka kale ee ka kale ugu muhiimsan ee doonaya inaan idiin sheega waxa weeye madaxweynaha Somaliland isagoo qoraala oo rasmiya loo gudbiyey oo uu berrina kala kulmayo saraakiisha feedbacka madaxweynaha iyo wafdigiisu decisionka iyo gorfaynta iyo arrimaha markay dhameeyaan, waxa weeye in hay'adda la yidhaahdo USAID ay noqoto main stationkeeda ama centralka ugu weyn ee Geeska Afrika ama East Africaanka inay noqoto magaalada Hargeysa, oo ay dalabkaasi usoo gudbiyeen. Iyo sida oo kale in idaacaddu waxay idiin sheegtay, I think so, xalay may ahayd, in madaxweynuhu intuu safarka ku jiray lala soo xidhiiray xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Jabuuti, safaaraddaas oo ay la soo xidhiidheen saraakiil mar horena u yimid Somaliland, safar u yimid oo dalka Ruushka ka socda, inay la soo xidhiidheen Somaliland iyaga oo usoo gudbinaya martiqaad ay doonayaan madaxweynaha Somaliland uu tago Moscow. Arrintaasna madaxweynaha Somaliland maanta uu ka hadlay, yani inuu ka xun yahay Ukraine iyo waxaas, yani in aanay Somaliland ay mowqifkeedu ahaado mid toosa oo ku salaysan aragtida reer galbeedka. Waa dalabaadka loo soo gudbiyey. Waxaan doonayaa inaan idinku daro, haddii la idmaayo, dhinaca kale ee Somaliland. Somaliland waxoogaa xuuraanka idaacaddu samaysay iyo sida so far waxyaabaha ay Somaliland aqbashay ama ay u dhowdahay inay aqbalaan. Somaliland waxay diiday, waa intaan xog tahayo, laakiin I don't know decisionka marka dambe la qaadan doono, in Somaliland mustaqbalka, maadaama ay dal madax bannaan noqonayso, inaanay politically aanay siyaasadeedu aanay ku dhisnaanin mid ah xagjir, yani cid gaara, xulufo gaara ku suntan. Arrintaa way diideen Somaliland, way arrintaa intaan xogta hayo wey, waa intaan la gudbin, laakiin markaan yaro xuuraamay arrintaa, madaxweynaha iyo wafdiga intooda badani arrintaa kuma qanacsana in ay meel qura ama target qura ama xulufo gaar ah oo sooc ah inaanay suuragal ahayn. Waayo Maraykanku wuxuu xulufo la leeyahay wadamada Khaliijka, haddana waxay saaxiibo leeyihiin China, Ruushka. Marka in conditionka caynkaasa ma aha mid ay Somaliland happy ku tahay. Way waxa kale oo ay Somaliland iyaduna waxa weeye dalabkaas ay question ka keeneen aftida Somaliland laga qaadayo ergeygaas oo ay Somaliland u aragto wakti dheerayn, laakiin taa beddelkeeda saan xogta ku hayo ay Somaliland dalabkeeda berri ay noqonayso in Maraykan Aanu xitaa haddaanu feeraska noqonaynin, laakiin wadamada uu involvedka ku yahay inay noqdaan kuwa Somaliland aqoonsada, inay taa ku bedelaan bay doonayaan. Marka xogta so far halkaasay maraysaa. Wararka tirabeelka idaacadda Radio Runsheeg waxaan doonaya inay markhaati gashado dhammaantiin, waad arki doontaan waxyaabaha ka hadlaayo. Laakiin Somaliland dhinacaas dalabaadka ugu weynaa saldhigaas oo markii hore laydinku sheegay inuu Berbere yahay, Berbera waa ciidamada cirka u isticmaalayaan, laakiin waxa ay doonayaan inay ka agdhowaadaan sirdoonka dalka Ruushka, waxaanay doonayaan inay ciidamadooda badooda dekad uga dhisaan magaalada Saylac la yidhaahdo. Taana waad ogaan doontaan haddii la idmo, haddaanay wax isbedelin. Laakiin se u badan tahay iyo dalabaadku siduu yahay iyo aqbalaada xukuumadda markaad eegto, 100% waxay u badan tahay inay sidaas arrintu ku dhammaato haddii la idmo. Wararka tirabeelka ee ka imanaya haddii la idmo meelahaas, Somaliland so far meel wanaagsan bay wax u marayaan iyo xukuumadda. Caawa runtii madaxweynuhu waxa uu la kulmay saraakiil ka socota gaashaandhigga iyo sidoo kale White House-ka. Tomorrow madaxweynuhu wuxuu ballan ku leeyahay waxa weeye Congresska, qolooyinka amniga qaranka, maaha Congresska oo keliya, waa guddida amniga qaranka Maraykan ayuu kulan la leeyahay Congresska. Sidoo kale waxaa la filayaa iyadana oo aan doonaya inaan idiin sheego in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan in ay madaxweynaha Somaliland ay kulmi doonto. Waxyaabaha cajiibka ah ee waxa weeye dhacay waxaa ka mid ah in safiiradii ka shaqeynayay East Africanka, ama Kenya Maraykanka ha u fadhiyeen, ama Jabuuti ha u fadhiyeen, ama Ethiopia ha u fadhiyeen, ama Soomaaliyaba ha ka soo shaqeeyeen, dhammaantood inay aragtidoodii ku xoojiyeen. Qaar baa waxa weeye jaamacadaha madaxweyneyaalka, qaar baa senatara ah, senadka ku jira. Dhammaantood waxay ku xoojiyeen in Somaliland ay tahay waktigii la aqoonsan lahaa, taasoo ah good opportunity aan abidkeenina soo marin, in aada hesho dadkii Maraykan u qaabilsanaa East Africa inay dhammaantood, mid jaamacad dhiinka ah oo madaxweyne ka iyo mid sanadka ku jira, dhammaantoodba ay qayb ka yihiin sidii Somaliland u noqon lahayd dal madax bannaan. Waa mucjiso dhacday weeye. Waan soo qabanayaa runtii haddii aad isku dayeysaan inaad falanqaysaan. Radio Rusheeg waxaa kala soconaysaan runtii wararka daaha dabadiisa. Inta badan aanu kama mashquulo waxyaabaha miidiyaha laga sheego, laakiin wixii la sheego waxaan doonaya inaan ka daba tago oo aan gunta soo ogaado. Soo dhawaada dhammaantiin haddii la idmahayo. Haddaa wax ku darsanaysaan, seed u aragtaa, maxaad odhan karaysaan, ama maskaxdiina maxaa ka guuxaya, maxaa kalood idinku war haysaan? Soo dhawaada, idinka laftina way suuraysanayna haddii la idmahayo. Kafta kuna inoo dhex. Soo dhawaada.